Ree aabbahay oo qolka gaar isku xireen oo aniga xataa aan joogin oo dhan inaan soo qaadanay, waxba kama jiraan waaya. Wixii ka imaadana ayagaa mas-uuliyaddooda qaadaya. Haddii balaayo ka dhacdo, balaayadaasi ayagaa bilaabay, annaga kuma jirin. Ugu dambayn, waxaan rabaa gabdhaha walaalada Mataan oo meeshaan maanta soo istaageen oo ile "Yaxya, hore u soco." Haddii linku cabsigeliyey wiil Yaxya la dhaha oo yar oo odayaal inay qol ku xirteen ay dhihi doonaan "Iska har" oo meeshaasiita ku hari doona, haddaad maqasheen, hal habeen ha ku saxanina. Siyaasadda wakhtigeeda kow ma jooga, xisbiga la raadsan doonaa. Dadka qaar oo shafka noo garaacanaya maanta ayagoo xisbi la'aan, anaa idin tusaay insha Allahu tacaala. Dadka qaar oo maanta shafka noo garaacanaya ayagoo line up la oo hataa nin ku aamina deputy governor wiil ugu dhigtaan ayagoo la, anaa idin tusaaya. Anigana maadaama aan ahay nin yar, waa aaminsanahay dhalinta countiga Wajeer inay iga dambaysa, waana la imaadi doonaa deputy governor macquul ah, waana aaminsanahay inaan maamuli doono countiga Wajeer insha Allahu tacaala. Ugu dambayn, waxaan rabaa inaan idiin sheega maamulka countiga Wajeer inay ahayn wax sahlan oo ciyaar ciyaar ah oo qof walba laiskaga dhiibi kara. Maamulkan waxaa ka dhisan 168 isbitaal, waa kuwa hadda shaqeeya oo dispensaries iyo isbitaalaha health facilities loo yaqaana. Dhammaan xarumahaasi caafimaad waxay u baahan yihiin daawooyin, waxay u baahan yihiin agab, waxay u baahan yihiin shaqaala oo si joogta ah loo xakameeya. Siyaasiyiinta qaar oo ku jira damaca kursiga Wajeer County maanta, hataa haddaad weysdaysid in 168 xarumood caafimaad ay shaqaynayaan, ma garanayin. Aniga waxaan ogahay macalimiinta ECD-ga ee mushaarka la siiya. Waxaan garanayaa tirada iskuullada ECD-da Wajeer County ka furan. Waxaan garanayaa gaabiska hadda ka jira, meeqaa macalina loo baahan yahay. Waxaan ogahay sanad walba meeqaa arday oo da'yar ah oon diiwaangelinaa oon geynaa dugsiyada hoose ee ECD-ga. Dadaan xisaabtaasi garanaynin, dadaan garanaynin maamulkeeda, dadaan garanaynin lacageeda si laiskugu celceliya, yay been idin sheegin. Dad u malaynaya maamulka countiga inuu iska socdo, lacagna laiska xaabsan kara, ay idin qaldin, ay been idin sheegin, ay dhihin anaa lacag idin siinaya. Macquul ma aha countiga lacagteeda in la cuno, maamulkeedana la saxa, islama socon karta. Anaa markhaati ka ah. Marka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Maantana aadaan ugu faraxsanahay sidaad ugu soo baxdeen. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.